Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelya ee guud ahaan gobolka Buuhoodle. Waxaanu tacsi u diray dadkii lagu laayay deegaanka Carroweyn. Isagoo arrintaa iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan rabaa inaan tacsi ugu diro dadkii shalayto ku dhintay ama ku dhaawacmay maato dooxii uu geystay Cali Khaliif iyo gruubkiisu. Waxaan intii dhimatay Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka geeyo, dhammaanteena samir iyo iimaan naga siiyo. Inta dhaawaca ahna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nabar xaqdarro uga dhigo oo ay dhaqso uga
Geesta kale, wasiir Xagla Toosiye waxa uu digniin u diray qaswada Cali Khaliif Galaydh oo ugu baaqay inuu ka waantoobo arrimaha nabadgelyo darre ee uu la dhex wareegayo deegaanada Buuhoodle.
Waxaan cambaareynayaa ficilka fulinimada ah ee wuxshinimada ah ee bini aadinimada ka baxsan ee uu ku kacay ninkaa la yidhaahdo Cali Khaliif ee dagaal oogaha ah, oo muddooyin iminka bila ah aagagan Somaliland ee uu ku sugnaa ka hurinayay colaado kana sameynayay abaabul. Ninkaasi saad la socotaanba waxa uu qabtay shir jaraa'id muddo iminka laga joogo tobaneeyo casho. Waxaanu ku baaqay colaad maata dooxa. Wuxuu u hanjabay dadka reer miyiga xoola dhaqatada isdhex degan in uu ee wada dhashay ee wada degan inuu dhexdooda colaad ka abuuri doono, inuu xasuuq u geysan doono, inuu maata doox dhici doono. Waxaad moodaa tii inuu ka dhabeeyey oo shalayto maata dooxii bilaabay, oo dad xoolo dhaqato ah oo danahoodii xoolo dhaqato ku mashquulsan uu intuu soo agaasimay oo abaabulay u diray koox argagixisa oo xasuuqay dad masaakiina oo reer miyiga, waxna dilay waxna dhaawacay. Waxaan beesha caalamka iyo ururka IGAD ka dalbayaa ninka colaadda halkan ka horiyey kana wada ilaa haddana ku dhex jira in uu mas-uul ka yahay dhaawaca iyo dhimashada halkaa ka dhacday, in uu weli abaabulayo colaad weynna hurinayo. Annagoo Somaliland ahaan, dowladda xukuumadda Somaliland ay ka go-antay nabadgelyo iyo nabad inay ku noolaadaan dhammaanba dadkeeda iyo deegaamadeedu. Waxaa mas-uuliyad weyn naga saaran tahay ilaalinta nabadgelyada. Waxaan naga go-an cid kasta iyo shaksi kasta oo isku daya inuu xasuuq ka geysto deegaamada ama colaad ka horiyo in aanu ka qaadno tallaabada ku habboon kana hortagno balaayada uu soo wado.
Kale waxa uu baaq u soo jeediyey madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha iyo bulshada reer Buuhoodle inay ilaashadaan nabadgelyadooda, islamarkaasina ka foojignaadaan arrimaha qalalaase ee uu ka dhex wado Cali Khaliif Galaydh.
Shacabka, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo garaadadaba waxaan leeyahay, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa: "Nimaan kuu furi doonin miyaanu kuu rarin." Waxay la tahay waad aragtaan waanad ogtihiin waxa Cali Khaliif ujeedadiisu tahay iyo wuxuu soo wado. Dhacdadii shalayna waxay tusaale ka tahay ujeedadiisa iyo hadafkiisa. Waxay makhraati ka tahay colaadda uu doonayo deegaamadan inuu ka horiyo. Waxaan doonayaa shacabku inay isku aragti ka noqdaan, meel uga soo wada jeestaan dabka uu hurinayo Cali Khaliif, colaadda uu halkan ka abaabulayo, taasoo ah midaan dani ugu jirin reer Buuhoodle.
Maraanu su-aal ka weydiinay wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, Cali Khaliif ilaa hadda imika wuxuu ku sugan yahay magaalada Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool.
Waxaa la sheegaya, wararka qaar ay sheegayaan in magaalada Buuhoodle uu kusoo laaban doono. Hawshaasi maxaa kaaga qorshaysan?
Runtii waa run, ninkaasi hadda wuxuu ku sugan yahay Saaxdheer, halkana fal dembiyu ka geystay, waa dembiile. Inuu kusoo noqdona xukuumad ahaan u ogolaan mayno, shacabkuna u ogolaan maayo. Marka waxaan ugu baaqayaa in aanu isku dayin inuu halka kusoo laabto. Waxaana nooga qorshaysan, maadaama uu falkaa xun ku kacay, dembiilaha yahay, gacan ku dhiigle yahay, dad laayay, maato doox ku baaqay, dad xoolo dhaqto masaakiina laayay, qaar la dhaawacay, waxaan u aqoonsanahay anagu inuu yahay dambiilo dagaal, dagaal ooge. Ogolaanna mayno inuu ku sugnaado meel kastaba
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.